Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa arrin social mediaha baryahan la wadwaday, gabar yar oo Soomaaliyeed oo wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa la yiri way joogtaa, ee waraysi laga qaadayo, ee dukaan, meel dukaan u ego dhar ay saarsaaran yihiin bastada aan ka arkay, halkaas lagu wareysanayo gabadha yar. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Xaqiiqatan gabadhan yar waxay sheegaysaa wax in ay Nairobi ka timi, inay halkaa iskuul ka dhiganaysay, in hooyadeed ay joogto Kenya, in ay iyadu timi Addis Ababa. Gabadha sidaa u da-da yar ee intaa la eg, sidee Kenya ilaa iyo Addis Ababa usoo kala safri kartaa? Waa su-aasha aan qabo middaas. Yaa keenay? Sidee ku timi keligeed? Sidee kusoo safartay Addis Ababa ilaa iyo Kenya? Qof weyn baaban soo safri karin oo aan dhulka soo mari karin. Haddayse diyaarad soo raacday, diyaaradda yaa kasoo baxshay? Baasaboorkeedii aaway? Tigidhka yaa kasoo bixiyey? Yaa ilmo intaa la eg diyaarad looma ogolo inuu raaco keligiisa, sharciga waa naqaanaaye. Yaa diyaaradda la saarnaa? Yaa ilaa iyo Addis Ababa keenay oo waday? Su-aalahaasoo dhan waa in la isweydiiyo. Tan kale, gabadha waxay sheegtay in Maraykan laga keenay, Kenyana la keenay iyadoo 7 jira ama 7 sano inay tiraan jeclahay baan joogay. Alcamuun gabadhu aad bay u yar tahay, hadday u badato 12 iyo meelahaas ayaan ku qiyaasayaa. Waxay tiri habaryartay ayaa Addis Ababa joogta oo intaan gabadheedii islaynay isoo eriday oo igu tiri iga bax. Sidee habaryar? Habaryar waa hooyo, habaryari waa hooyo. Rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam, habaryar waa hooyo. Sidee habaryarteed ilmaha intaa la eg oo dhashay waxaa yarta ah sidee usoo eryi kadhaa oo dibadda ugu soo sii dayn kartaa oo weliba gabar ah? Sidee? Waa wax la isweydiiyo taasna. Waxaana rabaa inaan, maxaan ku rahdaa, dadka aan weydiiyo sababta ay ku dhacday taas. Hadday xun tahay xataa habaryartu, gabar weyn oo inana haa wayba soo eryi kadhaa, waa la oran karaa gabar weyn oo inana wayba soo eriday. Laakiin waxaa yar ee aadka u yaree dhalatay oo qiyaastii haddaan qiyaasayo 12 iyo 10 iyo 11 aan ku qiyaasayo, sidee usoo eryi kardhaa oo Addis Ababa ugu soo dhex eryi kartaa? Waa wax la isweydiiyo. Macquul ma noqon kartaa? Waa maya, waa diiday middaas. Tan kale, gabadha waxay tiri guriga habaryartay ma aqaano. Dabcan habaryarteed taleefonna kama hayso. Tan kale, dukaanka ay joogto waxaa dukaan ku dhex yaallo waddanka Itoobiya, magaaladii, isla magaaladii Addis Ababa. Habaryartii sooma ay raadin lahayn gabadhan Soomaaliyeed ee wareysanaysa iyo dukaankan lagu wareysanayo ay lagu dhexhayo gabadha? Habaryarteed soo umay dooni lahayn? Soo lama ay baadigoobi lahayn? Soo Soomaalida ma ay dhexgeli lahayn oo ma raadin lahayn? Sidee inta waraysi laga qaado social mediaha loo soo dhigaa? Waa wax lala yaabo oo runtii la isweydiiyo. Wax walba social media miyaan ula soo ordaynaa? Social media ma wuxuu noqday meel, maxaan ku idhaahdaa, la isku dacweeyo? Gabadha waxay sheegtoo kale in Maraykan aabaheed uu yahay nin duuliyo ah, New York iyo ilaa Australia uu ka yahay pilot oo duuliyo uu yahay. Xaqiiqatan gabadha gabar waxay u egtay rafaad badan iyo silic badan uu ka muuqdo. Waxay sheegtay in booliisku warwareejinayay oo marba, maxaan ku idhaahdaa, xero la geynayay.
Mar maxaan ku rahdaa, meesha saldhigga stationka la geynayay, mar meesha caruurta lagu haya la geynayay. Marka gabadhan tan kale, anigoo indhaheeda waxaa igala muuqda indho aan fiicnayn, like qof drugaysan oo kale, wax la siiyey oo kale, ama wax badan ma aragtay soo saamaleylay oo soo dhafray oo hurdo la-aan ku dhacday. Gabadha gebigeedaba silic baa ka muuqda, cabsi badan baa ka muuqata. Waxay u egtahay gabar wax qarinaysa. Gabadha yar anigu waxaan oran lahaa, marka gabadha yarta ah ha la baaro, dhakhtar ha la geeyo, asxaan ha loo sameeyo. Soomaalida reer Addis Ababa, hooyadan hadeer maanta dukaanka ku haysay ha la raadiso, ha tiraahdo: "Walaalayaalo, ila caawiya gabadhan, ha lasoo baaro gabadhan in la isticmaalay iyo in wax la siiyey, ha lasoo baaro gabadhan, indhaheeda ilama fiicna. Haddaad ila aragteen, bal kasoo jawaaba, Soomaaliyey. Gabadhan indhaheedu ilama fiicna, indho wax la siiyey, qof siyaysan, qof si ah bay u eg tahay. Marka gabadhan ha lasoo baaro jirkeeda, in lasoo isticmaalay, in la iibinayay. Waxaa jira dad xanuunsanaya, rag waaweyn oo xanuunsan baa jira. Wadamada adduunka oo dhan bay ka dhacaan, raggaasi ku nool yihiin. Waxaa jira rag ilmaha yaryar isticmaala oo dadka waaweyn aanan bay u cuntamaynba, yaryarka raba oo isticmaala ayaa jira. Dad iibshaa jira oo ilmaha yaryar ka ganacsada jirkooda oo iibiyaa jira. Meelo badan ayay ka jiraan adduunka, wadamo badan oo Africa ay ka mid yihiin, wadamada Asia ay ka mid yihiin ayaa jira, Philibiin iyo kale iyo. Marka waxa weeye, gabadhan yar ha lasoo baaro, hooyadeedii Nairobina ha loo raadsho. Haddii ay jirto cid ka garatay social mediaha wejigeeda, ciddii wax u ah iyo ciddii garanaysa barteeda iyo ciddii dhashay iyo cidday ka maqan tahay iyo qaraabadeeda, kulli waa in gabadhaas loo soo gurmadaa, lasoo raadiyaa. Gabadhaa yarta meesha ha laga kaxeeyo, reerkeedii dib ha loogu cesho. Qof siyaysan bay u eg tahay oo aan normal ahayn, cabsi badan ka muuqato, gebigeedaba ciira ku rogan tahay. Marka gabadha yarta ah ha la caawiyo, in Ilaahay idin caawiyo. Waa saqiir, waa ilmo yar, waa miskiinad, ha la caawiyo. Tan kale, I don't know, Soomaaliya waxaa ka jira, waa meel 30 sano burbursanayd, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa jira xataa dad ku tuugsada ilmaha, social mediaha keena si lacaga ay ugu helaan, loogu soo caawiyo. Sababtaa social media waxaa la arkay dad badan oo run ay ka ahayd oo cawday oo dhibaataysnaa oo lacago aad iyo aad u tiro badan oo xoog leh la siiyey, oo boqolaal kun gaaraysa, 50,000 gaaraysa oo dollar, boqolaal kun oo dollar gaaraysa ayaanu aragno, soo joognay. Marka dadkii waxaa laga yaabaa inuu hunguriga weynaaday, dadkii inay shaqo ka dhigtaan iyo camal hadhow way dhici kartaa oo gabadhan lagu tuugsanayo. Marka waxyaabo badan ayaan runtii isweydiiyey. Daniguna ma fiicna, Ilaahay hanaga cafiyo, Ilaahay ha iga cafiyo anigana daniga. Daniga waa xaaraam, laakiin runtii markaa waxyaalahan oo kale aragtid, waxyaabo badan badan ayaad isweydiinaysaa. Tan kale, yaan cid kale loo dhiibin. Waxaa la yidhi Hana Abuukar baa tiri hala ii dhiibo oo dad baan usoo dirayaa. Waa qalad. Hana Abuukar cunugtan ma ay dhalin, in loo dhiibo ma aha. Waa in dadkii dhalay iyo qaraabadeedii iyo ummaddii ay ka timi loo ceshaa oo lagu sallimaa, gacantooda gacanta laga saaraa, loo geeyaa, loogu yeeraa. Dadkii dhalayna waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas sida ugu dhaqsaha badan u caawiyaan, ugu yimaadaan, soo raadsadaan gabadhooda, badbaadiyaan, ka badbaadiyaan gacan kale inay gasho, gacan kale oo khaldan inay gasho. Waa inay ka badbaadiyaan gabadhaas.
Yar waxa weeye, adduunku waa xumaaday, adduunku sidii hore ma aha. Waxa weye, ummaddii bahalay noqdeen, ummaddii waxay noqdeen ummad dunuub ujoog ah, ummad aan naxayn, ummad aan, maxaan ku idhahdaa, Islaam lagu sheegi karin qaarkood, ummad diintoodii gatay, ummad dhaqankoodii gatay, ummad magacoodii gatay, ummad Soomaalinimadoodii gadatay bay ummaddii noqdeen. Idan wadamada Islaamka ee kale, wadamo sidan oo kale ay ka dhacdo, ilmaha la xado, ilmaha la isticmaalo, ilmaha, maxaan ku idhahdaa, la iibiyo jirkooda ayaa jira. Waxaa jira oo kale dad spare part ka dhigta ilmaha, oo keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo ilmasidka gabdhaha xataa lagala baxo. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Waa adduun aakhira saban, adduun aakhira saban baan joognaa. Ilaahay annaga iyo ubadkayagaba hana badbaadsho. Marka waxaa weye, gabadhan dadkeedii waa in loo raadshaa, dadkeediina waa inay soo raadsadaan. Gabadhan waa in la badbaadiyaa gacan kale si aanay u gelin. Hadeerba siday ku badqabto baaban la garanayne, gacan kale saanay u gelin. Waa in gabadhan yar la badbaadshaa. Gabadhan yar reerkoodii ha loo raadsho, ha loo raadsho reerkoodii. Nairobi hadday ka daawanayaan, ciddii ka daawanaysa Soomaaliya, ha sii gudbiyaan, ha sii share gareeyaan sawiradan si loo arko, ha isu sheeg sheegaan. Gabadhan yarna si fiican ha loo waraysto, qoladeeda wax walba ha laga waraysto, ha la weydiiyo su-aalo kale. Intaa keliya enough ma aha. Wax yaroo hadallo yar yar ayaa laga soo qaaday. Aabaheed halkuu joogo, hooyadeed halkay joogtay iyo habaryartii soo eriday iyo halkii ay 4 bilood baa meel joogay tiri, 3 bilood oo kalena meel miyay tiri, maaqaan baan joogay. Marka gabar lasoo baabi'iyey inay tahay baa laga yaabaa gabadhan maskiinadda ah. Ilaahay ha badbaadsho, Ilaahay ha badbaadsho gabadhan yarta. Waa ka xumahay, wallaahi bilaah, 100% waa ka xumahay. Waa dayacannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Ubadkeenni baa halkaa maraaya, ubadkeenni baa sidaa loo isticmaalayaa, ubadkeenni baa laleeyahay Kenya ilaa iyo waxay kala socdeen oo la geeyey Itoobiya. Ilaahay hana badbaadso. War ilmaha ha la ilaashado, Soomaaliya, ilmaha ha la ilaashado. Ilmo wax ka wanaagsan ma jiraan, dad wax ka muhiimsan ma jiraan, dad wax ka fiican ma jiraan. Ilmaha ha la ilaashado. Waa hadiyadda Ilaahay baxsho midda ugu qaalisan caruurtu. Ha la ilaashado ilmaha, ha la ilaashado. Dadkii waxay noqdeen bahalo, waxay noqdeen bahalo, dad aan naxayn, dad aan jixin jixayn, dad aan xishoonayn, dad aan wax isku falayn, dad aan bini aadan ahayn bay noqdeen. Ha la ilaashado ilmaha. Ilmo ciddii dhashay looma dhaamo, ciddii dhashay ilmo looma dhaamo. Hooyo kasta xataa haddii ay Soomaaliya ilmaheeda geynayso, ha la joogto iyada, ha la fariisato, ha la noolaato. Hadday soo noqonaysana hala soo noqoto. Yaanay cidlo uga soo tegin, yaanay cid kale uga soo tegin, yaan cid kale lagu aaminin. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarta ah si islaamnimo ah ha loo badbaadsho, ha loo raadsho dadkeedii, dadkeedii ha loo raadsho. Gabadhaa yarta ah dadkeedii ha lagu sallimo, gacanta ha laga saaro, midigta ha loo gesho dadkeedii. Gabadhana si fiican ha loo waraysto. Maamada iyo gabdhaheeda waraysanaya oo la yiri hooyo iyo gabdhaheed weeye oo dukaan meesha kula Addis Ababa degan oo caan ahoo la yaqaano. Dabcan dad badan ay dhahayeen waa naqaanaa, ina ayaheedaan garanaynaa. Ha loo, maxaan ku dhaha, maamadaas hadday garanayso dadka reer Addis Ababa, ha la raadiso ciddii gabadhan iyo meeshay ku lug lahayd iyo meeshii laga keenay iyo si fiicanna ha gabadhan ha u waraysato. Cid kalena yay u dhiibin, ha caawiso, ha hayso gabadha, gacanta ha ku hayso ilaa ay uga dhiibayso ciddii dhashay, ay gacanta ka saarayso oo weliba la ogyaho, la yaqaano. Cid la yaqaan waa in loo dhiibo. Cid kasta yaan loo dhiibin oo soo sheegata xataa baan oran karaa anigu. Waxaan oranayaa cid kasta oo iska soo sheegata xataa yaan loo dhiibin. Ciddii dhashay oo ay gabadhu garanayso, bar garanayso, ha loo dhiibo, ha lagu sallimo, gacanto ha laga saaro. Cid kasta yaan loo dhiibin xataa baan oranayaa. Waa dardaaranka aan siinayo hooyada Soomaaliyeed Ee haysa gabadhaa yarta ah, gabadhaa yartaa ajar iyo xasanaad ha ka raadsato, islaamnimaha u hayso, soomaalinimaha u hayso, dadkii dhalayna hala raadiso. Dhib kastay ku qaadato, Ilaahay baa ajar iyo xasanaad ka siinaya, khayr bay ku helaysaa. Waa saqiir, waa miskiin, waa innocent. Hala raadiso dadkeedii, ha ku salinto, gacanta ha ka saarto. Cid kalena yay ku aaminin, cid kale, cid aan ciddii dhashay ahayn yay u dhiibin gabadhaa yarta ah. Si fiican ha loo waraysto gabadha yarta, hana lasoo baaro inay wax qabto, jir ahaan ha lasoo baaro. Waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmaha la ilaashado, dadkiina ilaashada, caruurihiina si fiican ha loo ilaashado, ha loo ilaashado caruuraha si fiican. Waddan burburay, dad burburay, dad halaagsamay baan nahay. Ilaahay noo gargaariye. Caruuraha ha la ilaashado, Soomaaliyey, si fiican ha loo ilaashado caruuraha, isha ha lagu hayo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.